Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mar labaad ma saddexaad, asxaabta, quraacdeena maanta la socda. Waxaa cuni doono, la socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqyo oo idin leh subax wanaagsan, galab wanaagsan, haween wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maasha Allah, dhammaantiina waa idin salaamay. Salaanta midda uu qaaliyaha badan ayaa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda, ma idinka ahaa karo, video waa idin soo duubayaa. Maasha Allah, haddaa ka heshaan like ha iga baqiilina, commentiga iina share gareeya, asxaabtiina igu share gareeya. Laakiin saaxiibyaalo, waxaa idinka codsanaya, marka videoga soo dhiga, like iyo commentiga ma ii saartaan oo ii share gareysaan, oo haddaa igu cusub tahayna subscribe ma dhac igu siisaan. Waa walaashiina Ruqyo oo ku cusub YouTube-ka. Marka insha Allah YouTube-kan dhowr mar ayaan soo sheegay, ani baahi uma soo galin. Maxay ahatay, dadka masaakiinta rabaa inaan ku caabiyo insha Allah wixii laga shaqeeyo. Marka wuu cusuban yahay, mar dhow ayaa la sameeyey, wili lacag ma gaarin. Laakiinse maxay ahatay, Soomaali haddaana waa isjecelnahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subscribe-ka 2 maalin gudahooda ayaa igu saari kartiin. 100 subscribe ayaa laga rabaa, 100 mahaya, 8,000, 100,000 miya, ma aqaana, aa layska rabaa. Marka asxaabay, haddii videogan oo aragtaan, ma subscribe-ka dhacdhac kusoo siisaan, sida maxay tahay dadka walaalaheen dhibaateysan aan ayuu ku caawin insha Allah. Video hadda idin soo gaaro, gabar haddaa tahay, wiil haddaa tahay, maxay tahay, subscribe-ka iga baqiilin. Waa walaashaa Ruqy oo ku leh soo dhawaaw, asxaabteeda ka mid noqo. Channelkan wax badan ayaa ka faa-iideysaa, channelka laysku caateynayo waay, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabay, maanta waxaan sameynayaa idin soo share gareynayaa. Gabar kasta oo inay iscaateys rabtana asxaabteeda kamid noqo, soo dhawow. Haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelkan cunto waxaa ka faa-iideysaa oo jirkana u roon, candiino oo caloosha kaa galaynin, jirkaaga dhanna kuu dhismayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, marka warkiyaa idinku badin, meeshan waxaa ku haysanaa cunto la isku caateynayo, jirkana u fiican, sidaa ugu jeedaan. Marka axbaab filaah, dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warkii idinku badinin, subscribe-ka, like-ga, commentiga igu soo waala, igu soo waala. Saaxiibyaalkayga tihiin, fanskayga tihiin, familykayga tihiin, waa idin jeclaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaab filaah, marka gabar haddaa tahay, waxaa lagaa rabaa dhexda inaa xiratid oo khatar iska dhigtid. Maasha Allah, suun dahab caloosha aa ku xiratid, ma fahanta? Marka kow, biyo kuleela halkaas noo fuulo, saa ugu jeedaan. Subaxii markaa soo kacdid, gabarey, waxaa lagaa doonayaa inaad naftaada ku mashquushid oo qurux iska dhigtid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha ka adkaatid, maxay tahay, ninkaa ka adkaatid, adi dhan iska adkaatid, hoosha guriga ka adkaatid, jirkaagana ka shaqaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaa ku haysanaa timir, saa ugu jeedaan, waa timir, ma fahanteen axbaab filaa? Meeshan waxaa ku haysanaa kafaay, saa ugu jeedaan. Kubshiinku waa iga dhamaaday, waa kafaay. Suuqa hadhow aadaa soo gadanaa insha Allah biidnillahi kariim. Insha Allah maanta waxaan ku quraacan lahaayay, sidaa ugu jeedaan, meeshan waxaa ku soo sameeyey afokaadhadan, saa ugu jeedaan. Afokaadhadan ayaan soo hoolhoolay, markaas waan soo shiiday rootigan, saa ugu jeedaan. Kan waa afokaadhadii, kanna maxay hatay, rootiga baruunka ahaa, saa ugu jeedaan. Marka insha Allah axbaab filaah, channelkan wax badana ka faa'iideysaa. Soo carar, soo carar. Rootigan saa ugu jeedaan, Ostad aa ku qoran, sokor malaha. Gabar kastaa cuni karto. Haddaa sokor qabta xataa way kuu fiican tahay. Magacaasaa ku qoran, ka faa'iideyso, sokor ma laha. Axbaab filaa, warka idinku badin, ma fahanteen? Subaxan waa subaxnimo, maxay ahaatay, farxad badan, reenreen badan. Gabar kastana waxaan u rajeynayaa inay farax ku noolaato. Waa maalin Khamiis, waa maalin Khamiis, 2020-ka, maxay ahaatay, bishana ee tahay, maxay ahaatay, 8-da Yuni. Marka insha Allah axbaab filaah, videogan haddaa ka heshaan, like-ga, commentiga igu soo waala, igu soo waala. Axbaab filaah, kow waxaan sameeyey markaan soo kacay, mise waxaa inaad sameysa lagaa rabaa. Kow waxaa muhiim ah noloshaada waa kitaabkan. Kow waxaan sameeyey kitaabkanaan soo qabtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casharkii oo maanta laga raba ayaa akhristay, alxamdulilah. Gabar kastana waxaa loo baahan yahay kow nolosheeda inay ka bilaawdo Ilaahay, inay maxay tahay mar kasta ay caabudo insha Allah. Kutubkan saa ugu jeedaan waa kutub, maxay ahaato, laba xabo oo ah waaye. Labada xabo kutub, maxay ahaatay, Waa lasoo xurmeeyey. Marka ilmi yariis hadday kuu joogaan, waxaa ku qoran, saa u jeedaan, alif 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 axmaalaha iyo aa ku qoran meeshan. Ana hadda qadka aa ka dhiganoon alif axmaal ma laga dhigto, alif ba ta aana la baraya, ma fahanteen? Marka kitaabkan aada u fiican yahay. Dukaan oo waxaa kasoo gadnay, maxay ahaatay, afar xabaa soo xurmeystay. Dabiya qaar laga keenay, qaar dumaashigayga ayaa ii keenay miigay. Allaha subxaana watacaala ajar ha ka siiyo. Wuxuu iga keenay Sacuudi Carabiyo, hal xab iga keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal xabane adi afar xabaa soo xurmeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka axbaabi filah, raali naqdayaa, kursigii xoogaho halkaas iiga dhace. Asxaabay, marka warkii idinku badinine, war badan haan ma buuxshee. Gabar haddaa raali naqda, meeshan waxaa waa mataqaanaa qalalafta u dulqaata, waa meel caruur joogto. Biyihiisa ugu jeedaan waa kululeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, waxaa idin soo jeergal soo, asxaabay, ii dulqaata xoogaho. Maxay tahay, waxaa iska ah xoogaho hadeertaaniti waa iska adi kutubkaana kow ka bilaabeynaa. Subxaan Allah, subaxii markaa soo kacda, kutubkaaga ilaa 5 daqiiqo akriso. Marka insha Allah biyo kuleela halkaas noogu jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshan waxaa ku haysanaa, maxay tahay, toon iyo liin dhanaan, saa ugu jeedaan. Marka insha Allah subaxii waxay kugu tahay qasab, haddaa gabar iscaateena aad tahay, subaxii waxaa sameysaa biyo kulul aad soo qabsanaysaa, biyahaas kulul ayaa cabaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Biyahaas kulul markaa cabay, cadiinta ma ujeedaa, caloosha aaday kaaga dhacaysaa. Subaxii biyo kuleel cab ilaa iyo, maxay ahaatay, qadar xoogaha oo tareeni guriga ku sameey, maasha Allah. Sidaasaan sameeyey aniga, liin dhanaantaas iyo biyo kulul ayaan samaystay. Kadibna haddii caleentan kuu taalo, caleentaana waata aaday u fiicanta, dhowr mar idiin soo sheegay. Haddaa biyo kulul u rabin, caleentaaseeti biyaha kululeysanaysaa, hal xabo caleena ku ridanaysaa, saa ugu jeedaan asxaabta. Caleenta saa ugu jeedaan waxay kusii jirtaa baakeed kale, baakeedkan kale kusii jirtaa. Marka waaba caleen asturan ayada dhan, bacyaaba ay bacay kusii xirxireen. Marka axbaab filaah, gabar kastoo iscaateynayso janankan ha kasoo qeyb gasho, saa ugu jeedaan, sida gabadhaas oo kale inaa isku dhuubisid haddaa rabtid, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa idiin dhahay kowdii? Maasha Allah, 10 daqiiqo qadar dhana qur-aan aqristay. Kadibna biyo kulul ayaa sameystay. Biyihii kulul kadibna maxaan samaystay haddana? Bismillaah, bakeerigaana soo qabsaday. Kafeegan saa ugu jeediin ayaa hal koob ka cabayaa. Kafeega markaa cabtid kabacdi, asxaabi, videoga ha soo dheerdheereen ayaa lee dhahay, laakiinse ani waa war badanahay umaleyna. Asxaabey, waa idin jeclahay, jeceyl aa idin qaba dartiisa ayaa waxaasoo dhan idinku sheegaya. Waxaan qabsaday kafeygan saa ugu jeedaan waa bun oo caadi aan ahayn, qaraar caraftiisana hee waxaa is leedahay ma qaxwadii Soomaali miya, qaxwadii Soomaali miya is leedahay, ma fahamti? Marka insha Allah haddaa adiga, maxay ahaatee, jeceshahay, caanaa ku darsan kartaa kafayga. Marka gaas haddaa qabtidna qasab kuuma aha inaa cabtid. Ani qaraarkaasaan ku cabayaa, ma fahanteen asxaabta? Meeshaan malabaa ku haystaa, laakiin malabkan ku darsamaayo. Kafeega waxaan jeclay inaan qaraarka ku cabo, because maxaa yeelay sokorta wax lagu cayilo ayadaa u fudud. Asxaabe, meesha waxaa ku haysanaa kii malabku lahaa, istakfir, waxaa ku haysanaa timir, saa ugu jeedaan. Timirtaas saa ugu jeedaan lafta aa ka baxsanaysaa. Lafta markaa ka baxsatid, timirtaas iyo waxaa isku cunaysaa qaxwadan qaraarka ah, ma fahanteen? Sokor ha ku darsanina, axbaab filaah. Marka meeshaas timira ku haysanaa, kana waa kafeygii, biyihii kulul iyo liin dhanaantii. Kadib maxaan sameeyey? Qaxwo qaraar iyo timir aan isku cunay. Kadib haddana asxaabey waxaa sameysanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, quraaca sameysanayna haddana. Quraacda marka waxaa dhan markaa soo sameynayay ma idiin tusin, laakiinse maxaa yeelay caruurtii way wada jiiftaa, keligeyga meeshaan siga baashaalaya, Bilaal yaniisoo iila jooga bas. Axbaab filah, meeshan saa ugu jeedaan waa qajaar amba gurka, gabar kasta u taqaano. Kanna waa rootigii baruunka ahaayay. Kanna waxaa waaye afukaadhadan ayaan soo hoolhoolay, aan soo shiiday. Kanna maxay ahatay, waa oosto.
Oostaha marka lafahu u fiican yahay, gabar iscaateena maadaamaa tahay, oostaha lafahu u fiican yahay. Wadan oo waxaa joognaa qabow badan, ma fahamteen? Marka insha Allah oosta ma cunayeesan ka ahaanin. Oostaha sida ugu jeedaan halkaasoo nagu jiraa, waa kasaa. Waxaa soo qaadataa feedkiisa kan ah, sida ugu jeedaan feedkiisa waa 17, ma fahamte? Waa feedkiisa 17 ya, si fiican ma ugu jeedaan amaleynaa. Oostaha aada u fiican yahay. Gabdhaha Soomaali joogaan waxayba haystaan qorax, maasha Allah, laakiin anaga qabow ayaan joognaa, wadan barafaa joognaa. Oostaha marka aada uu muhiim u yahay, inkastoo iscaateynan, laakiin oostaha lafahu u fiican yahay. Kan waa oosto, kanna waa avocado, kanna waa rootigii baruunka ah oo sokor la-aanta ah. Insha Allah axbaabtiila inaa iga faa-ideysta ayaan rajeynayaa. Bahalkaane ekolokiska waa saa ugu jeedaan, maxay ahatay waxaan oo meesha ku shuba asiga. Wax kasta inaa idin sheego ayaan jeclahay. Waa kasa kan mushaarada xataa markaa cabaysid kora ugu shubanaysaa, rootiga korasaas ugu shubanaysaa, sida loosoo kaleba. Warka aan kugu badin, ma fahamteen asxaabaysaa? Idin jecla, mataqaanaa, wax walbaba waxaan jeclahay inaa iga faa-iideysataan biidni Ilaahi kariim. Waa idin jeclaha meel kasta aad joogtaan asxaabi. Maxaa kaloo idin sheegayaa? Marka kan sidaasa ugu baxnay, rootigii, afukaadhadii iyo oostihii iyo maxay ahaatay gurkihii, sidaa ugu jeedaan asxaabi. Meeshaan maxaa ku haysanaa? Marka kadib marka intaa aa cuntid qadar adiga oo saacado oo halfa tiiman camal, maxay ahaatay 30 daqiiqo camal, marka intaas isku hubsatid xoogaho guriga ku boodbood. Haddaa gabar gym aadaysa aad tahayna, gymkaaga iska aad, ma fahantay? Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad usugnaatay. Kanna waxaa waaye biyo, saa uga jeedaan. Biyihii liinta igama daba haraan ani. Biyahan liinta ah waan ka helay, caloosha u fiican yihiin, saa ugu jeedaan. Waxaa kusoo riday, saa ugu jeedaan, waa qajaar, waa liimo dhanaan, waa biyo, saa ugu jeedaan. Intaas markaa cuntid biyahaasaa cabaysaa ilaa 30 daqiiqo, trainingaaga aadaysaa, gym haddaa aadaysa amba gurigaa ku boodboodaysaa. Kadib markaa gymkaa ka imaatid, haddana waa faakihaysanaysaa. Faakiho sidaa ugu jeedaan meesha waxaa ku haysanaa blueberry, moos, avocado kale waxaa ku haysanaa. Kana maxay ahayd? Nectarine waay asigana, cambo, cambo maaha laakiin sida cambo kale uu egyahay, macaan asiga dhan, maasha Allah. Kuwaasaa cunaysaa. Kabacdi after gym markaa ka imaad kuwa aa cuntid, saacadii qadada markii la gaarana, insha Allah biidni Illahi kariim, markii intaas aa isku cuntid oo haddana maxay ahata hoosha guriga aa qabsatid, qaajiir markaa iska dareentid, looskaasa ku baashaalaysaa. Looskan sidaa ugu jeedaan dhowr mar ayaa idin soo sheegay. Looskan aada iyo aada u fiican yahay asxaabta. Maclimadeena waxay tiri xasuusta ayuu urooyahay looskan, sida ugu jeedaan maskaxdii oo kale uu sameysan yahay, nagu tiri maclimada, ma fahantay? Takhaatiirtan waxay dhaheen looskan wuu fiican yahay. Maclimadeena iskuulka way noo sheegtay looskan, mar walba waa idinsoo sheegayaa looskan xasuusta u fiican yahay, ma fahanteen ya? Marka looskan mashaari markaa sameysanaysid kora ugu darsanaysaa. Marka qaajo aad dareentid, xabad xabada u cunaysaa, brotiinna wuu leeyahay, ma fahanteen? Looska markaa ka dayma darnaanina. Haddaa gabar Soomaali joogta aad tahayna, looska oo freshka markaas beerta kasoo go'dayaaba hele asxaabi. Marka meeshan waxaa ku haysanaa liima macaantan, saa ugu jeedaan waa liima macaan, moos, avocado waa idin sharx sax. Kana maxay tahay? Waa blueberryka, saa ugu jeedaan meeshaasuu ku jiryaa. Haddaa rabtid asoo la shiidaan anaa soo geli doono biidni Illahi kariim asxaabay. Marka warka waa badsha, ma dhihi kartiin ya, waa idin jeclaha, jeceel a idin qaba dartiisa. Marka intaas aad sameysid, haddaa gabar gym aada aad tahay, gymkaaga iska aadeysaa. Haddaa gabar gym aadeysa aan aheena, guriga haddoo qalab ku yaal, qalabkaaga iskaga baashaalaysaa. Maxay tahay bahalkaana? Biyaha ku shubanaysaa. Kan 3 liitaroo biyo ah maalintii waa inaa cabtaa. Jirkaaga wuxuu kuu noqonaya qof madow haddaa tahay, jirkaaga shukulaato kale kusoo baxaya, kaale arag. Maxay ahaatay jirkan wuu u fiican yahay biyaha kanoo 3 liitar ah waa cabaysaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabta, like-ga, commentiga, shareka ha iga baqiilina asxaabe. Marka meeshan waxaa ku haysanaa birta gymka, sida ugu jeedaan waa birta gymka oo 4 kiilo ah. Marka haddaa gymka gaari karin, birtaasa iska sameynaysaa, ma fahantay? Ilaa iyo 30 daqiiqa camal guriga aa ku sameysanaysaa.
Marka saa idiin sheegay, asxaabta, aan birtaana maanta guriga ku sameynayaa. Kan orodkan wuu ii yaalaa. Gymkii 3 beri ayaa aaday, ma idin soo duubin, laakiinse insha Allah ano aadano idin soo duubi doona biidni Illahi kariim. Maanta waa ka gaari waayey, martiya ii imaaneysay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigeyga gym iskaga sameysanayaa, alxamdulilah, Ilaahay iyo mahad u sugnaatay. Maxaa idinka ilaawo? Marka intaas markaa sameyno oo cunno, qaajo markaa ku qabato, xiliga qadada waa la gaara istiraahdid. Maxaa sameyneynaa marka? Bahalkan saa ugu jeedaan, bahalkan ha ka dayma darnaanin. Maxay ahatay, qadaa ka dhiganayna biidni Illahi kariim. Bahalkan dhowr mara idin soo sheegay, magacaasaa ku qoran, saa ugu jeedaan, moos iyo shukulaata laga soo sameeyey, asxaabta. Marka wax walbaba waa idin soo gudbinayaa. Soomaali haddaa joogtid, Yurub haddaa joogtid, meel kasta aad joogtid, maxay ahaatay, channelka wax badanaa ka faa-iideysaa. Gabdhaha Soomaali joogaana waxaa u rajeynayaa inay heli karaan cuntooyinkan oo fresh ah, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka bahalka waa kanaa, saa ugu jeedaan, kanuu ku jiryaa, magacaasaa ku qoran. Caana ku qasimaysid, biyaa ku qaseysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, sida loo qasaayana meeshaasa ka aqrisanaysaa, saa ugu jeedaan. Marka insha Allah qaadadana kanaan ka dhigan doonaa. War see tahay, cadiinta kaaga dhacaysaa ku dhah, ma fahanteen? Cayil iyo aniga waa isdagaalsannahay. Maxaa isku dagaal, ma taqaanin? Marka wadanka imaaday, saa ugu jeedaan, marka ugu maqlaysaan, wadanka markaa imaaday waxaa ahaay gabar laba derbi dhan. Ase gabar kasto waxay dhihi jireen, carbahaaba igu daran, waxay dhihi jireen, "Maxaamilo maa tahay? Är du gravid, är du gravid?" Ay igu daaliyeen. Är du gravid micnaheeda waxa waaye maxaamilaa tahay camal. War xaamilo miya? Iga taga, cadiintii inta iga badatay, maalin kasta xaamilo maa tahay idhahay. Marka dambe go-aanan gaaray inaa cadiinta rido. Marka go-aan gaaray cadiinta aa ridin, haddana waxay igu haystaan, "Ruqoy, maxaa kugu dhacay? Masaan maxaa ugu caatooday? Ma jiran tahay? Ma xanuunsatay? Ma sokoraa kugu dhacday?" War waa leegu daalaa ku dhahay. War markaasaa ku xanaaq, waxaa eray, "War ma jirniyi qaajo ahaysee, badar ma isiinaysiin?" Ma fahantay? Marka bini aadan meel loogu fakanaayo malaha, asxaabey. Marka waxaa idin dhihi lahaayay, dheg ha u dhigno, gymkiina sameeya, caloosha halayska soo rido. Gabar kastoo calool leh iyo meel kastoo cadiinka saaran tahay iska soo rido. Waxaa fiican inaa oo maxay to dhar kasto, labis kasto inuu kuu galo. Haddii laakiinse adi dhan cayilka kaa bato, maxaa qaadan kartaa? Adi dhan waxaa naqanaya qof duluf ee, ma fahanta? Wax kuu galayna malaha. Facaaga dharka qaadana ma qaadan kartid, ma fahanteen? Maxaa jira he? Tartiib Ibra, Ibrahim oo tartiib. Asxaabta, marka waa idin jeclahay dhammaantiina. Videogan haddaa ka heshaan, like-ga, commentiga, shareka ha iga baqiilina, asxaabtiinana utuura. Marka videogan waxaan u baahanahay, ma fahanteen, inaa horumar weyn igu gaarsiisiin oo subscribe-ka maanta hadduu video idin soo gaaro, aaba yaabo aan dhaho, "Alla, walaalahaaga sidaanayba kuu jeclaayeen, maasha Allah, subscribe badanay kuu saareene, maasha Allah, tabaaraka Allah." Marka Soomaali haddaan nahay, waan isjecelnahay, jeceelkeenana aada iyo aad Allah noo sii ziyaadiyo, maasha Allah. Gabar kasta waxaa leeyahay, channelka Ruqiyo ha ka faa-iideysato. Khasaaro ku arki maysid, faa-iido mooyaane. Waa faa-iideysaa dhanka caafimaadka, dhanka horumarka, ma fahanteen? Marka videogan wixii ka qaldan idinkaan ilga rabaa inaad hoos kusoo qortaan. Marka insha Allah waxaa idin rajeynaya inaad ka heshaan videogan. Videoga xigo isku soo diyaariya. Maxay ahaatay, gambaleelkana furta. Kafeygana waa iga qaboobaysaa, u daldalmaayo, majedin, laakiin qabowga kafeyga qabowgiisa iskaga cabayaa. Walaalahay wax u sharxaya soomaha, xabad iga dhigi maayo. Waa idin jeclahay, idinkana waxaan rajeynayaa sidaasoo kale inaa ii jeclaataan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtiina igu share gareeya cunto oo maxay ahaatay nafaqo leh iyo maxay ahaatay jirkii oo la dhisaayo iyo maxay ahaatay wax walbaba channelkan ugu imaanaysiin, insha Allah biidni Illaahi kariim. Asxaabi, marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabad geliyo, amaana Allah. Meel kastaa joogtaan, Allah nagu nabad yeelo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad Allah nagu siiyo.
Hadalka aan hadlaynan Ilaahay subxaana watacaala ayaana siiyey, annaga ma keensanin. Ilaahay caafimaadka Allah noo zaa-idiyo. Intii xanuunsanna Rabbi Raxmaanka Allaha caafiyo. Intii maxay ta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo biidni Illaahi kariim. Intii haysatana kuwa Ilaahay ku mahday Allah naga dhigo. Intii u haysanina Rabbi Raxmaanka Allah siiyo, insha Allah biidni Illahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waxaa idin leeyahay YouTube-ka Ruqiyo Official kusoo yaaca. Cunto waxaa ka faa-iidi doontiin jirkana u fiican oo maxay ahta aana ku cayileynin. Marka dhammaantiina YouTube-ka maxay ahta kusoo carara, like-ga iyo commentiga iyo share-kane maxay tahay iga baqiilina. Meeshaas waxaa ku haysana, saa ugu jeedaan, biyo cad waaye, saa ugu jeedaan, qajaar iyo liima dhanaanaan ku daray. Maasha Allah tabaaraka Allah, indhaha xataa soo jiidasay leeyihiin, waa biyo caafimaad. Meeshaan saa ugu jeedaan waa liima macaan. Wax kastaba videogan asigoo dhammaystiran waxaa ka helaysaa YouTube-kas, kusoo carar insha Allah. YouTube-kaas soo geli doona biidni Ilahi kariim. Marka kan waa hordhac markii oo maxay ahaatay video soo gelinayo, handaliskan soo saaraya. Soo cararay asxaabta, subscribe-ka haddaa igu cusub tahay dhac dhac igu sii. Kuwan dhan saa ugu jeedaan waa fruit, liin macaantaas, maxay blåbär, moos, natriin. Waxaana saa ugu jeedaan wuxuu u fiican yahay jirka. Kana waa quraacdii, rooti iyo maxay ahaatay avocado, oosto, qajaar. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay videoganeeto asigoo dhammaystiran YouTube-ka ka arki doontaa, kusoo carar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa haysana, saa ugu jeedaan, qorax ayaa haysanaa Sweden. Maasha Allah tabaaraka Allah, qoraxda aaday noogu fiican tahay. Wadankii hooy markaa joognay qoraxda aada iyo aad ayaa qorax u qabnay wadankeena. Marka insha Allah asxaabta qoraxdaas ka faa-iideysanayna. Marka intaan cuno ani caruurta, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaa idin leeyahay kushiinkii baan ku jiraa, saa ugu jeedaan asxaabta. Meeshaas waa banaankii, saa ugu jeedaan. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay videoganeti kusoo carara YouTube-kayga hadda soo dhigaya, soo carara, like-ga, commentiga, share-ka ha iga baqiinina. Bye bye, sidaas iyo nabadgelyo. Waa idin salaamay dhammaantiin. I love you guys.
Inte Halima. Inte Halima. Nej, det ska inte Halima. Nej, det ska nej!
Bilaal, qaylada jooji. Asxaabta, YouTube-ka kusoo carara. Haddaa qof tahay gym oo qof sameynayo oo maxay ahatay jirkaaga aada danaynaysid, noloshaada maxay ahatay nolol caafimaad le ina oo maxay ahato caafimaadka Ilaaha bixiye, nolol caafimaad le inaad ku noolaato haddaa rabtid, YouTube-keyga kusoo carar. Maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo carar YouTube-keyga, subscribe-ka, like, commentiga.